Wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Qaramada Midoobey oo Muqdisho keensatay ciidamo cusub kadib qaraxii uu ka badbaaday James Swan. Ilhaan Cumar oo sabab u noqotay in la furo. Danjiro Francisco Madeira oo shaaciyay jawaabta ay noqonayso weerarkii Al-Shabaab ee aqalka dowladda hoose. Mareykanka oo ballanqaad cusub u sameeya dowladda federaalka kadib qaraxii gobolka Banaadir. Taariikh kooban oo ku saabsan mas-uuliyiintii ku dhimatay qaraxii Muqdisho. Koonfur Galbeed oo dil ugu hanjabtay odayaasha u socda Al-Shabaab. Guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka federaalk oo qaaday tallaabo ka dhan ah dowladda Qatar. Iyo Sweden oo danjiro cusub usoo magacowday Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaar garooba, saaxiibayaal. Si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Aynu ku bilaabnay, majalada Daily Mail ayaa qortay in Ilhaan Cumar ay sabab u tahay in la furo. Wargeyska Daily Mail ayaa ku waramaya in xildhibaanada gobolka Minnesota ku matasha aqalka sare ee Mareykanka Ilhaan Cumar ay kala tageen saygeeda oo ah aabbaha saddex caruur ah. Tani waxay ka dhigan tahay in Ilhaan uu u noqon doono furiinkii labaad, halka Axmed Xirsi oo siyaasadda aada ugu dheereeya uu u noqon doono midkii labaad, sida uu ka dhawaajiyey jaraa'idka. Ilhaan iyo Axmed Xirsi ayaa isguursaday sanadkii 2018-kii. Ka hor Axmed, Ilhaan waxay usoo dhaxday shaqsi kale oo lagu magacaabo Axmed Nuur Siciid Cilmi oo ay wada jireen 2009-kii ilaa 2017-kii. Sida laga soo xigtay warbixinta majalada, Ilhaan ayaa sabab u ahayd kala taga markii ay go-aansatay inay keligeed degto guri villa ah oo ku yaala magaalada Minneapolis, gaar ahaan degmada Mill. Axmed Xirsi ayaa la sheegayaa in hoygaas uu ku noolaan jiray keliya markay Ilhaan ka maqan tahay, ayna ku sugan tahay magaalada Washington, halkaas oo ay ku gudanayso waajibaadkeeda dastuuriga ah. Marka iyada ay ku sugan tahay Minneapolis, isaga waxa uu jiifan jiray gurigiisa, ayuu joornaalka Ingiriiska kasoo baxa kasoo xigtay qof saaxiib la ah reerkan caanka ah, guud ahaan magaaladaas oo ay Soomaalidu ku badan tahayna caanka ah. Shabakadda ayaa daboolka ka qaaday inay isku dayday in labada dhinac ay wax ka weydiiso eedeymahan, balse midkoodna kama uusan jawaabin su-aalaha ku foorara hadalhaynta oo aada loogu dareemayo ismaamulkaas. "Cajiib," ayuu Axmed Xirsi yidhi, "kama hadli karo xaaladaas, waan ka xumahay, haatan waxba kama odhan karo," ayuu daba dhigay, isagoo kasii watay gaarigiisa mar la weydiiyey su-aal ku saabsan inuu furay xaaskiisa caanka ah. Dhinaca kale, Ilhaan ayaa wargeysku wuxuu shaaca ka qaaday in gebi ahaanba ay ka goos adeegtay in carabkeeda ay kusoo hadal qaado sheekadan markii la isku dayay in wax laga weydiiyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Ilhaan Cumar oo dhowaanahanba dagaal dhinaca afka kula jirtay madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump, taasoo waqti badan ay ka qaadatay lana aaminsan yahay inuu seegsiiye reerkeeda. Ilhaan Cumar oo 37 sano jir ah aad ayay u haysataa ciwaanada warbaahinta caalamka markii ay isku taagtay Trump, waxaana ay ku dhalatay Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaana ay ka qaxeen iyada iyo reerkeeda kadib dagaalkii sokeeye ee 1991-dii. Sheekadaas markaynu ka tagnana, Qaramada Midoobay waxay Muqdisho keensatay ciidamo cusub kadib qaraxii uu ka badbaaday James Swan. Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho keensatay ciidamo ka socda dalka Uganda oo qeyb ka ah ciidamada UNG, United Nation Guard Unit, kuwaas oo howshooda ay tahay sugidda amniga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa xaflad soo dhaweynah iyo la wareegis amni loogu qabtay Muqdisho, ayaga oo bedelay ciidamo kale oo horey u joogay magaalada. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan iyo taliyaha guud ee ciidamada Uganda Generaal Peter Elwelu. Cutubkan ka socda dalka Uganda oo loo yaqaan UNG shanaad ayaa ka kooban 625 askari oo 86 ka mid ah ay yihiin habeen. Ciidamadan oo Khamiistii yimid ayaa kusoo aaday maalin kadib markii wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu ka badbaaday qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo uu ka tegay wax yar un ka hor, iyadoo Al-Shabaab ay sheegatay inuu ahaa bartilmaameedka wakiilka. Si kastaba, waxaa la rumaysan yahay in imaatinkooda uu horey u qorshaysnaa, maadaama ay bedeleen ciidamo kale oo horey ugu sugnaa xerada Xalane oo ay Qaramada Midoobay dhex degan tahay. Ciidamadan ayaa Muqdisho joogi doona muddo hal sano ah, markaas kadibna ciidamo kale ayaa lagu bedeli doonaa. Geesta kalena, dowladda Mareykanka ayaa ballanqaad cusub u sameysay dowladda federaalka. Dowladda Mareykanka ayaa ballanqaad cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab u sameysay dowladda Soomaaliya kadib qaraxii Arbacada ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto oo ka hadlaya weerarkaas ayaa marka hore tacsi u diray ehlada ay dadkooda ku dhinteen, isagoo dhaawaca u rajeeyay caafimaad deg deg ah. Donald Yamamoto ayaa sheegay in dowladdiisa ay cambaareynayso weerarkaas oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo ah.
Dhanka kale, waxa uu carabka ku dhuftay in Mareykanka uu xoojinayo taageerida Soomaaliya, islamarkaana uu ka gacan siinayo baabi'inta argagixisada. Waxaan xaqiijinaynaa ballanqaadkeena xooggan ee aan ku garab taagannahay dadkii xukuumadda Soomaaliyeed, annagoo gacan ka geysanayna dadaalada wadajirka ee lagu doonayo baabi'inta kooxaha argagixisada iyo dhisidda dal adag oo dadkiisa u horseeda barwaaqo iyo mustaqbal wanaagsan, ayuu yidhi Yamamoto. Ugu dambeyn, waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega sida ay u caawiyeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii gobolka Banaadir. Weerarkan oo ismiidaamin ah ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana ku dhintay ku dhawaad 10 qof oo ay ku jiraan guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal heer gobol ah. Danjira Faransiiska Madheerana waxa uu shaaciyey jawaabta ay noqonayso weerarkan aqalka dowladda hoose ee Al-Shabaab ku qaaday. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjira Faransiiska Madheera, ayaa si weyn u dhaleeceeyey weerarkii Al-Shabaab dhowaan la beegsadeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Danjira Madheere ayaa yidhi: "Ficilka naxariis darrada ah waxaa cad in loogu talagalay in lagu daadiyo dhiig badan oo ah dad aan waxba galabsan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho." Ambasador Francisco Madeira ayaa sidoo kale sheegay in kuwa mas-uulka ka ahaa weerarka ay doonayaan oo keliya inay sii wadaan ficilada noocan ah oo dalkan u horseedaya burbur iyo qalalaase. Wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Danjiro Francisco Madeira, ayaa intaas waxuu raaciyey inaysan Al-Shabaab ku guuleysan doonin ololaha dagaal ee micno darrada, waxaana uu sheegay in reer Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed oo dhammi ay u uman yihiin nabadda. Danjiro Francisco Madeira ayaa ugu dambeyn tacsi u diray qoysaskii dhibanayaasha iyo maamulka gobolka Banaadir, waxaana kuwa dhaawaca qaba uu rajeeyay caafimaad deg deg ah. Haddaba, weerarkan oo ay ku dhinteen mas-uuliyiin heer gobol ah iyo kuwa heer degmo ah, taariikhdooda kooban ayaan eegi doonaa mas-uuliyiintaas. Qaraxan ka dhacay Muqdisho waxaa ku dhintay dad ay ka mid yihiin toddoba mas-uul oo ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir. Qaraxa waxa uu ka dhacay hoolka shirarka ee maamulka gobolka Banaadir oo aada ugu dhow xafiiska duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, xilli uu shir amniga ku saabsan uula lahaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka. Haddaba aan eegno taariikhda kooban oo toddoba mas-uul ee qaraxa ku dhimatay. Agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir, Cabdifataax Cumar Xalane. Cabdifataax ayaa dowladda ka dhex muuqday tan iyo sanadkii 2014-kii. Markii ugu horeysay waxaa loo magacaabay agaasimaha warfaafinta iyo afhayeenka maamulka gobolka Banaadir, waxaana xilligaas uu aasaasay idaacadda Codka Gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale noqday agaasimaha qeybta howlaha guud, taasoo dhowaan laga qaaday, waxaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey uu hayay xilka agaasimaha guud ee nadaafadda gobolka Banaadir. Cabdifataax Cumar Xalane waxa uu ku dhashay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, waxaana waxbarashada asaasiga uu ku qaatay Muqdisho intii lagu guda jiray sanadihii burburka, waxaana sidoo kale uu ka baxay jaamacadda Simad. Waxa uu noqday macalin, waxa uu sidoo kale ka shaqeeyay warbaahinta Muqdisho kahor inta uusan arrimaha maamulka gobolka Banaadir ku biirin. Xilligii afhayeenka uu ahaa waxaa lagu garanayay hadaladiisa adag ee ka dhanka Al-Shabaab, waxaana warbaahinta uu la hadli jiray xilliyada ay weerarada qaraxyada ay dhacaan. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha, Cabdilaahi Cali Dheere. Si lamid ah Xalane, Cabdulaahi Dheere Soomaaliya kama uusan bixin muddadii burburka lagu jiray, waxaana uu wax ku bartay Muqdisho. In ka badan 10 sano ayuu ka shaqeynayay maamulka gobolka Banaadir, inta badanna waxa uu ahaa agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu tilmaamay inuu aqoon badan u lahaa arrimaha shaqaalaysiinta. Sidoo kale waxauu soo qabtay xilal kale inta uu ka tirsanaa maamulka dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Agaasimaha qorsheynta deegaanka Xamar, Injineer Shuuriye. Wuxuu Injineer Shuuriye ka baxay Jaamacadda Banaadir, waxaana uu ku takhasusay dhismaha magaalooyinka. Waxa uu kadib noqday macalin, waxaana shaqada maamulka gobolka Banaadir uu ka bilaabay la taliyo oo uu noqday la taliyaha guddoomiyaha gobolka. Kadibna waxa uu noqday injineerka agaasime dib u dhiska magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis, Sabaax Cabdilaahi Asad. Sabaax waxay 8-dii bishii 10aad sanadii 1989-kii ku dhalatay magaalada Garoowe oo ay ku dhammaysatay waxbarashada asaasiga, kadibna waxay jaamacaddu aaday dalka Hindiya. Waxa ay Sabaax waxbarashada kadib degtay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya oo lagu guursaday xilligii madaxweyne Farmaajo ololaha doorashada ku jiray ayay Muqdisho usoo guurtay. Bishii Abriil ee sanadkan ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Shangaani, Saare Markesi. Saare Sheekh Amiin Markesi waxay filim qaado u ahayd telefishinka qaranka ee Soomaaliya oo ay ka tirsaneed 4 sano. Waxay sidoo kale muddo ka shaqeynaysay arrimaha haweenka ee degmada Shangaani oo sanadkii lasoo dhaafay ee ka noqotay guddoomiye. Ka hor intaan loo magacaabin waxay degmada ka fulisay arrimo bulsho, taasoo la sheegay inay sabab u ahayd in xilka loo dhiibo.
Sahre Markeysi waxay ku geeriyootay cisbitaalka la geeyey iyadoo dhaawac ah. Guddoomiyaha Waaberi Mahad Cilmi. Mahad waxauu xilka guddoomiyaha degmada Waaberi la wareegay bishii Julaay ee sanadkii lasoo dhaafay. Ka hor intaa waxa uu ahaa xildhibaan ka tirsan maamulka Galmudug. Waxa uu ka shaqeeyey arrimaha bulshada sida waxbarashada. Mahad waxa uu ka mid ahaa dadkii aan dalka ka qaxin, waxaana waxbarashadiisu uu ku dhammaystay gudaha Soomaaliya. La taliyaha dhanka sharciga ee maayarka, Abukaati Xasan Maxamed Sabriye. Sabriye waxa uu ahaa dadkii waxbarashada dhameeyey ka hor intuusan bilaaban dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ay soo martay. Dadka yaqaana waxay da-diisa ku qiyaaseen inuu 60 sano jir dhaafay, kaasoo muddo uu ka shaqeynayay dowladda hoose ee Xamar. Waxauu mar noqday agaasimaha waaxda gaadiidka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale noqday agaasimaha guud ee gobolka Banaadir. Hadda waxa uu ahaa la taliyaha dhanka sharciga ee maayarka gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa dadkii ay ku tiirsaneyd dowladda hoose, ayuu dhahay mid ka mid ah dadka la soo shaqeeyay Abukaati Shuuriye. Wuxuu ka qayb qaatay dejinta qaar ka mid ah shuruucyada ay ku howlgasho dowladda hoose ee maamulka gobolka Banaadir. Waayahay wararkii la xiriiray weerarkii xarunta dowladda hoose ee Xamar oo guddoomiyaha gobolka Banaadirna uu ku dhaawacmay, mas-uuliyiin kale oo heer degmo iyo heer gobol ahna ay ku geeriyoodeen, aynu halkaa ku dhaafno. Xulashada wararka ayaa daawanaysaan. Koonfur Galbeed waxay dil ugu hanjabtay odayaasha u socda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ayaa si kulul ugu hadlay amar bilowgii bishan kasoo baxay Al-Shabaab, kaasoo ay ugu yeereen ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo dib ugu laabtay Baydhabo kadib safar ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn in deegaanada Koonfur Galbeed ay ka dhaqan galaan awaamirta Al-Shabaab. Waxa uu odayaasha usoo jeediyey inay ishubeeyaan oo ay ka mid noqdaan dagaalka ku foorara Al-Shabaab, isagoo ku goodiyey inay tallaabo ka qaadi doonaan ciddii isku dayda inay fuliso fariinta Al-Shabaab. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa dhowaan u yeertay intii ka hartay ergadii xildhibaanada soo dooratay, iyadoo ku sheegtay inay diinta Islaamka ka baxeen, loona baahan yahay in deegaanadooda ay tagaan si toobo loogu qabto. Baarlamaanka Soomaaliyana waxay qaadayaan tallaabo ka dhanaa dowladda Qatar. Guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka golaha ka dalbaday inay baaritaano dheeraada lagu sameeyo eedeynta loo jeediyay dowladda Qatar. Xubnaha guddigan ayaa soo jeediyey in la dabagalo warbixintii uu dhowaan qoray wargeyska The New York Times kadib qoraal ay u gudbiyeen guddoonka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Wargeyskan oo kasoo baxa dalka Mareykanka ayaa shaaciyey in Qatar ay ku lug leedahay qaraxyada iyo falalka argixisnimo ee ka dhaca Soomaaliya. Warbixintan oo dhowaan soo shaacbaxday ayaa lagu sheegay in Qatar ay doonayso in Soomaaliya ay ka saarto dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Qatar oo ka mid ah dalalka taageera dowladda Soomaaliya ayaa iska fogeysay dhammaan eedeymaha loo jeediyey. Sidoo kale waxay shaaca ka qaaday inaysan faragelin arrimaha bannaanka iyo madax banaanida dalalka, islamarkaana cid kasta oo sidaas samaysay aysan ka wakiil ahayn. Arrintan waxay dhalisay shaki weyn, taasoo keentay in maamulka Puntland ay ku dhawaaqdo in baaritaan ay ku sameyneyso dilkii Powel Antonia Formosa oo ahaa maareeyihii shirkadda B&O Ports ee marsada dekada Boosaaso. Ugu dambeyntiina, dowladda Sweden ayaa danjiro cusub usoo magacowday Soomaaliya. Dowladda Sweden ayaa Staffan Tillander u magacowday inuu noqdo danjiraha cusub ay u fadhin doono Soomaaliya, sida ay xaqiijisay safaaradda Muqdisho. Tillander oo lagu wado inuu xafiiska la wareego horaanta bisha Sebtembar ee sanadkan 2019 ayaa waxa uu bedeli doonaa diblomaasiga Andreas Focken Oxakol. War qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitter-ka ee safaaradda Sweden ayaa lagu sheegay in safiirka cusub oo waayo aragnimo badan u leeyahay Soomaaliya. Isaga waa Tillander, wuxuu khibrad ballaaran uu ka haystaa Afrika iyo gobolka Geeska Afrika oo ay ka mid tahay Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka. Oxakol oo ah shaqsi dhalinyaro ah ayaa dowlad goboleedyada dalka kuwii ugu dambeeyay uu socdaal ku tegay waxaa ka mid ah Puntland iyo Jubbaland. Madaxda maamuladaas ayaa waxa uu kala arrinsaday taageerada ay siiso dowladiisa mashaariicyada horumarineed iyo doorashooyinka waddanka kusoo fool leh sanadka 2021-da. Stephen Tillander oo xilal diblomaasiyadeed Soomaaliya kasoo qabtay ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha waaxda ku dhaqanka qaanuunka iyo ammaanka ee howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM. Si lamid ah sida ku xusan sooyaalkiisa, waxa uu soo noqday safiirka Sweden u qaabilsan waddanka Etoobiya iyo wadamo kale oo qaaradaha kale ee caalamka ah. Sweden ayaa haatan safka hore ugu jirta wadamada Midowga Yurub iyo kuwa kale ee caalamka oo taageero maaliyadeed iyo mid siyaasadeed ku garab taagan Soomaaliya tan iyo burburkii haatan ay kasoo kabanayso. Guud ahaana waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xulashada Wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeen aad ula socotaan. Nabaadiino daawadayaal.